Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay goosgooskii aan wada sugayna 17-da Nofembar ee Pushpa 2 The Rule. Pushpa The Rule goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. What a film, what a movie, what a goosgoos! War waxaan ku tilmaama ma aqaano ama waxaan ku cabira, saaxiibayaal. Horta goosgooskan waxaa iska sii hormarina xidigaha aan sii lahaa 5 star, 10 xidig haddii hala sii la dhihi lahay, xataa tobankiisa waa siisan lahay. Goosgoos u qalmo oo ah filimkii la sugayay Pushpa 2 inuu yahay 100% wuu ka run sheega goosgooska. Wixii kasoo baxa filimka markii tiyaatarka la saaro waa goonidiisa, laakiin saameyntii la filayay saameyn kasii awood badan ayuu la yimid. Filimkii international movie ayuu noqday, filim ballaaran oo dibad iyo dal ayuu isku bedelay. Awal wuxuu ahay deegaankii yaraay ee laga qodaya dahabka iyo deegaankii yaraay ee laga qodaya, laga jaraya geedaha iyo waxyaabahaas ayuu ahay, halkaas oo Allu Arjun iyo oo Pushpa 2 matalayo iyo Power Singh oo bahalkii Fahad Faasil matalayo ay isku burbursanayeen. Laakiin haddeertaan Pushpa wuxuu isku bedelay ninka xukumo geedahaas iyo dunidaas oo idil oo bahalka qiyaaliga ninka xukumo ayuu isku bedelay. Pushpa The Rule waaba waxa loo dhahaaba sharci dejiyaha filimka. Marka sidaa darteed goosgooska Allu Arjun laga soo bandhigay innaba caadi maaha. Aniga markii hore shakiya iiga jira, waxaan isdhahayay ninkii qaniiska ahaa iyo cidiyaha dheerdheeraay iyo jijimaha ugu jireen iyo dhagaha iyo wixii goosgooskii noocaas le waaye, waa hallaaba sheeka tafaaful iyo wuxuu aaday iyo khuraafaad u aaday ayaan isla dhahaya, inkastoo oo siin yar dhalka tusaay wax yar ee saarigii, laakiinse filimku waa filimkii aan naqaanay ee Pushpa 2 ahay. Shakiyuusa kaagelin, waa Allu Arjun iyo Pushpa Qoorqaloocow iyo ninkii uniga ahay, saaxiibayaal. Haddaba marka goosgooskan macnaha uu leeyahay muxuu yahay? Goosgooskan horta waa la ballaariyey, goosgoos international goosgoos waaye. Sida hadda aan muuqaalada aan uga jeedno, sheekada marka hore waxay ku saabsaneed deegaankii iyo tuuladii oo keliya ayay ku ekeed, laakiin haddeertaan waa la ballaariyey, international ayuu isku bedelay, siduu asaga oo afkiisa uu ka sheegaya xataa dialogue-ga oo loo qoray filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa kaasii yaabinaya, saaxiibayaal, markaad daawatiin muuqaalka kulley communityga ayuu idin yaalay ama shirkadda Mythri Movie Makers YouTube-keedana waa kasoo daawan kartiin. Laakiin waxaa kaasii yaabinaya wax ay tahay ereyadii qeybtii hore la adeegsanaya xataa waa ay ku jiraan, waayo oo dhaxalgalka ahay ereyadii ahayd "Pushpa ubax maad u malaysiin, waa dab waana holac, xabad waa ka daran yahay" ayuu leeyahay. Marka isla markaad daawanayo goosgooska waxaa igu soo dhaca ereygii qeybtii koowaad markaan ku arkayay oo ahayd "Pushpa fiyooro maa u malaysiin" ayuu leeyahay, waa holac. Marka tabtii oo kalena waa ay ku jirtaa asaga iyo waxa isku booteenaya. Weliba goosgooska markuu dhahayo holac waayo, asaga iyo waxaa is hortaagan iyo Fahad Faasil. Deegaankii geedaha ayaa la joogaa, asxaabtiisa waa wataa Allu Arjun, ordoflayaashii gadaal ayay u joogaan iyo qoladii nacmlayaasha. Pushpa international caalamiya waa ayay leeyihiin. Goosgooskan marka hadda ay soo bandhigeen team Pushpa 2 innaba caadi maha, saaxiibayaal. Allu Arjun kaalintiisa waa oo qaatay, Rashmika Mandanna xoogaa doorka waa uu ku yaryahay. Sreeleela waxaa laga tusaa muuqaal yar oo heesta ay ku kala kicinayso. Sidoo kale Fahad Faasil asagana Pushpa maba ka yareystay, ilaba nuxurka filimkaba waa Fahad Faasil iyo Pushpa 2 ayaa loo daawanaa. Marka Sukumar iyo Thaman iyo muusigiistaha Thaman iyo bahalkii Devi Sri Prasad, labadaas muusigiiste iyo Sukumar kulley waaba isqabteena, waxay keeneen ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. 5-ta December kulley nagama fogo, waa uun dhowr iyo 20 maalmood oo keliya ayaa naga dhiman, waa 13 meel halkaana ilaa iyo waxaa ka dhiman, saaxiibayaal, 5 maalmood. Marka waa 18 maalmood oo keliya ayaaba ka dhimanba, nagama fogaba filimka dhanba nagama fogo, saaxiibayaal. Goordhow waxaan helaynaa iyadoo la dhahayo advance bookingka albaabada ayaa loo furay. Marka Pushpa gobolka wuxuu tegay Bihar, deegaanka badnaa ayuu tegay, halkaas ayaa bandhig weyn lagu furay, bandhig weyn loogu soo daayay filimka lagu magacaabo Pushpa 2 goosgooskiisa, halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey. Marka deegaanada fara badan oo Indiya oo idil gobolada waa uu ku wareegi doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Pushpa aniga calaamadiisa waa aan siiya 5 star, kuma dhegini. Goosgooska waxa aan ka sugayay iyo waxa uu la yimid kaaf iyo kala dheeri ayay yihiin. 100% waa confirm filimkan inuu guuleysan doono, waliba kunkiisa crore isbuuc gudaheeda inuu kunkiisa crore ku keenana waa loo yaabaa, saaxiibayaal. Laakiin ayaantan filmada waa la farfareynayaa, deegaanada ismaamulka Teluguga iyo Tamiilka iyo Karnataka iyo iskuma fiicna, farafarees ayaa bilaawday. Filimkii Bagheera waxaan la soconnaa Teluguga waa laga farfareeyey, shaleemooyinka waa loo diiday. Marka waxaan u malaynaa bilcagsigeeda.
Pushpa 2 in Karnataka loo diidi doono, saaxiibayaal. Laakiin kulley meeshaan waxa kasoo socda aniga mooga. Shaleemooyinka haddaysan dhibaato ka imaanin filimka tiyaatarka la saarayo, kulley sheekadiisu anigu waa ila fiican tahay, laakiin shaleemooyinka ismaamulka anigu uma aana begin wax kasoo bixi doono, asxaabay. Marka kulley anigu shantaas xidig ayaan siiyey, adinkana waxa aa siiseenna commentiga igula soo wadaaga. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale markaan u gudagalno, filimkii lagu magacaabaya Kantara qaybtiisa koowaad hore ayaan u daawanay, inkastoo shirkadda Hombale Films ay tiri qaybtii hore la daawaday waxay ahayd qaybtii labaad, hadeertaana qaybtii koowaad aan suubinayna ayay dheheen. Laakiin anaga ka Soomaali ahaan waxaan qaadanaynaa filimka maadaama qaybtii koowaad aan daawanay, qaybtii labaad loo yahay. Marka Kantara 2 2da Oktoobar ayaa la daawanaa, sida hadda warbixinada ku xusan. 2025-ta 2da Oktoobar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno, saaxiibayaal. Waana filimkii qaybtii koowaad ee Kantara oo sanado hore la daawaday qaybtiisa labaad. Filimkana Rishab Shetty ayaa director ka eh, asagaana bahalkii hogaamiye ka eh, waana filimkii lagu qaatay abaalmarinta National Awards ayaa lagu qaatay filimkan, actorkana waa uu ku qaatay sida xogaha aan ku eegay. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka tiyaatarka saaran ee Kanguva oo aan ku tashanayna, saaxiibayaal, filimka 1000 crore inuu Tamil Nadu kasoo xarey karo. Filimkan hadeertaan gaabis fara badan ayuu siibiyey. Maalintiisa labaad iyo waxaa isku mid noqda, saaxiibayaal, maalintiisii saddexaad. Day one 40 crore ayuu la yimid, maalintiisa labaadna wuxuu la yimid 14 crore, maalintiisa laba, maalintiisa saddexaad asagana wuxuu la yimid 14 crore. Marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu joogaa filimkan hadda, saaxiibayaal, wuxuu joogaa 69 crore ayuu joogaa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 33 crore oo share ah filimkan waa laga helay. Kanguva waxa laga filayay iyo wuxuu keensada isma laha. Maalmihii fasaxa ahay hataa waa uu gaabiyey filimkan. Maalintiisii koowaad ayaa lagu xoomay, maalintiisa labaad iyo maalintiisa saddexaadna maalintiisa koowaad ayuu u baasbaxday. Shaki ayaa gala filimkan, sheekadiisu aana fadhinin, sheekadiisu oo ah 1700 iyo 1500 iyo meelahaas aadayso, iyo isku xirka ama editingka iyo VFX-ka iyo muusikada, wixii dhan waa isla qaraab. Marka wixii dhan waa isla boodboodeen reerka. Marka filimkan iskale ee Tamil Nadu oo keliya ayaaba laga daawanaaba, meelaha kale waaba uu gaabiyey, gaabis fara badan ayuu suubiyey filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Markii loo fiiriyo xataa Tamil Nadu sidoo kale wuxuu kasoo xareeyay 10 crore, 6 crore oo share ah filimkan waa laga helay, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Marka filimka wixiis wuu iska gaagaabsanaa. Kanguva oo Suuriya hogaamiye ka yahay, kolley meeshuu gaaro ayaan arkaynaa. Isbuucan hadda tiyaatarada uu saaran yahay iyo isbuuca dambe ilaa iyo 5ta December wuu iska saarnaana, wuu iska baashaala, wax macnaa malaha. Waa 2 isbuuc iyo bar waay inuu iska baashaalo oo halkiisa crore iyo halkiisa lag oo iska keena maahane, wax kaloo dheeriya hadda ma laha. Marka hadda 69 crore ayuu maraa, almost adii 70 crore aan dhahno, 3 maalmood 70 crore. Adigu markaa week endigiisa wuxuu ku istaagi doonaa ayaa laleeyahay. Macnaha week endiga waxaan ka hadlaa mar dhinacaas Hindiga ha fiirinina, dhinaca Soomaalida khamiisa tiyaatarada la saaray khamiisteeda kale ayaan ka hadlaa, saaxiibayaal. Khamiista tiyaatarada la saaray khamiisteeda kale wuxuu ku istaagi doonaa ayaa lagu soo waramaa 80 crore lifetimekiisa, isbuuciisa kuwaa 8diisa maalmood 80 crore inuu gaaro worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayaa la isla dhex maraa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka shirkada Centrag ayadana waa sugeynaa. Hadda T2 ayaan soo xiganay, Centragna waxay ka dhahdo waan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Maalik lagu magacaabayay oo ninka odagahay Rajkumar Rao hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa waa lasoo gabagabeeyey. Rajkumar Rao filimkiisii oo gangsterka uu ku matalayo waay oo isbedelka weyn oo isku maleeyey oo isku sameeyey, gar weyn ayuu sii deystay. Qoro AK-47 waa lagu wataa, gaari jiiba koraa laga saaran yahay, kaal iska arag waaye. Marka wixiisa ninkan waa iskugu dhammaystiran yihiin. Laakiin hadda waxaa lagu warabaa, director Pulkit wuxuu sheegay filimkan inuu soo gabagabeeyey, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan keliya waxaan sugaynaa announcementigiisa xilliga lagu dhawaaqi doono 2025-ta. Ma Febraayo aadi doonaa, 7da muu aadi doonaa, 14-ka muu aadi doonaa, lama yaqaan. Ma Maarso aadi doonaa, ma Abril 10keedu aadi doonaa, lama yaqaano. Laakiinse filimkan hadda waxaa lagu leeyahay waa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale tafaasiil yar ayuu ka bixiyey filimkan. Rajkumar Rao laba weji oo isku eg ayuu ku matalaa. Weji waa khamarji, wejina waa weji nadiif ah oo xalaal ah waaye oo la qaadan karo. Sidaa darteed marka door negative iyo door wuxuu ku matalaa ayaa la leeyahay oo iska yar oo iska normal ah ayuu ku matalaa, ayuu yiri ninka odaga ahay, directorka caanka ah ee Pulkit lagu magacaabo. Marka ninka odaga Rajkumar Rao marka filimkan wuxuu u yahay filimkiisii ugu horreeyay oo dhanka masska iyo actionka uu kusoo geli doono. Wiilkan filmaantiisa chocolateka waxaa waa iska jecel jecel iyo fidiya fidikii iyo stri stri iyo waxaas le waaye, oo jecel jeceelkaas iyo Master and Master Hindi iyo Master and Masters iyo waxyaabahaas waaye, saaxiibayaal. Filmadiisa noocaas ayay ahaayeen. Laakiin haddeertaan dhanka Waxaan soo fiirinaa, uu yidhi, xaaladda inay fiican tahay dhanka actionka iyo xarakaadka iyo qolyaha gangsterada ayaan soo fiirinaa, yidhi, dhankaas inay ka quman tahay dhankan jaceylka. Kolley marka wuxuu la yimaado ayaan arkayna anagu, laakiin waan kusoo dhaweynaynaa, soo dhowo ayaan leenahay. Qaybta oo bugta iyo qababacda iyo feerka iyo haraantida iyo qalowga kusoo dhawo ayaan leenahay. Filimkaana waxaa atirisho koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo Meenakshi Jailer, oo ah gabar inta badan flopka iska daba dhigtay labadiisa filin, labada filin oo ugu dambeysay xataa oo Bade Miyan Chote Miyan ay kamid tahay. Flop iyo burbur iyo disaster ayuu iskugu darsama. Marka kolley filimkan inay kusoo laabato ayaan u rajeynaa, saaxiibayaal. Marka filimkan goordhow waxaan helaynaa announcementigiisa, filimka xilliga la daawanayo ayadana waan heli doonaa goordhow. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Pushpa 2 waxa aa siiseen, inta xidigaa siiseenna ila soo wadaaga. Kolley anigu waa iska soo gudbiyey, 5 xidig ayaan siiyey, bal adinka bal ila soo wadaaga adinkana. Mowduucenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.